Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka codsadeen xukuumadda Somaliland in si shuruud la-aana loo sii daayo Cabdisalaan Cabdulaahi Warsame oo muddo 2 bilood in ka badan ku xiran magaalada Hargeysa. Odayaashaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Cabdilaahi Warsame, Cabdisalaan Cabdilaahi Warsame, hadduu uu dembi qabana waa in maxkamad la keenaa oo xeer ilaalintu ay ku soo dhaweysaa oo la ogaadaa dembiga uu qabo. Hadduusan dembi qabinna waxaan leenahay waa in si deg dega loo sii daayaa. Ma aha qofku inuu iska madax duubnaado oo uu qof isaga xidhnaado. Waxaan ognahay kiiska, hadduu kiis lagu hayo waa in maxkamad la keenaa, hadduusan kiis qabinna waa in si deg dega xorriyaddiisa loogu sii daaya.
Ninkaa isagoo gobolkiisii jooga ayaa la afduubay oo la jirdilay. Waxaa loo qaaday magaalada Hargeysa ee Hargeysa la geeyey. Odayaashiisii baa ka daba tegey. Muddo 2 bilood iminka halkaa lagu haystaa. Qof bili-aadana oo adduunka muwaadina oo maxay ahayday aan intaas oo xilliga intaa la eg aan maxay ahayday baaritaan la marin oo xeraalin la marin oo rumaan la geyn oo waxbaba laga qaban weligeed lama arag. Waxaa kaloo aanu maqlaynaa in loo gudbinayo Jabuuti oo laleeyahay gaalaa laga iibsanaya. Waxa weeyaan waxaasi waa iib weeyaan, waa afduub weeyaan. Qofka bini-aadankii waxa weeyaan wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, xuquuq islaamnimaa jirta, mid deegaannimaa jirta, mid dalbaa jirta. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, waxaanu ka codsanaynaa ninkaas waa nin muwaadina, waa nin shaqaysta, waa nin aan dembi lahayn oo la wada yaqaano. Ilaahayna waa ka markhaati, annaguna markhaati baanu ka nahay. Ninka haddii uu dembi leeyahay oo idinku aad ku ogtiin, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ku caddaysaan. Haddii aad ku caddayn weydaan, waxaanu idinka codsanaynaa, dadku isma waayayo, meel walba wada jooga, ninkaa in la soo daayo oo xorriyaddiisi loo soo celiyo ayaan idinka codsanayna.
Ninkaasu annagu waxaanu u naqaanaa nin reer Buuhoodlaa oo oday ah oo u shaqaysta carruurtiisa iyo dadkiisa, aan meella wax dembiya iyo maaragtay socod xumo iyo dhaqan xumo midna aan lahayn. Waxaanu ka codsanana calaayo kulli xaal hadda dhammaan hadal iyo dhammaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta in la keeno dembiga uu leeyahay, haddii uu leeyahay in isagoo cad lasoo bannaan dhigo.
Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland, hay'adaha ku shaqada leh, ninka ama dembiga waxa lagu caddeeyo maxkamadaha la keeno ama xorriyadiisa ha loo sii daayo. Waa codsi.
Wax dembiya annagu kuma aanaan ogeyn, innababa ha la ekaadee, weligana kuma aanu arag. Haddii shir la eedeeyoo la qabtay, waxaanu maqalnay waa la fogeeyo, dal kalaaba loo gudbinaya. Waxaanu leenahay ninkaa maxkamad ha la keeno. Haddii uu dembi galay maxkamaddaas ha caddayso, hadduusan dembi qabinna ninkaa maxkamadaasu inuu qaado sharcigiisoo la sii dayaanu codsanaynaa.
Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay inay ninkaa hadday wax ku haysatana caddayso, maxkamadda keento, haddayna waxba ku hayna ay caddayso, sii dayso. Dadka in la iska haysto waa khalad weeye. Waxa dadka iska horkeenaya ee dhibaatada ay ugu wacan waa waxaasoo meedhan.